Daawadayaal, weli waxaa si toosa inooga daawanaysaan telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiisa magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo waryaheena Saalim Salaad Dhoore.
Habeennimadii Talaadada ahayd ayaa dab aad u ballaaran waxa uu ka kacay bildin weyn oo ay dad aad u tiro badan ay degan yihiin oo ku yaala gudaha magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Dabkan ayaa waxa uu keensaday in dad ay ku geeriyoodaan, islamarkaasina dhaawaca uu aad u badan yahay. Ciidamada dabdemiska ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in bildinkani dabka uu qabsaday saacaddu marka ay ahayd 12:30 habeennimo, islamarkaasina dadka bildinkaasi ku nool qaar badan oo ka mid ay isku dayeen in ay markaasi ay kasoo baxaan, qaarna ay markaasi ay ku xayirmeen, qaar kalena ay markaasi ay ku xayirmeen dabaqyada sare, taasi oo keensatay in dad ay ku geeriyoodaan, dadna ay isku dayeen in ay dabaqyada sare ay kasoo boodaan. Ciidamada booliiska ayaa waxaa kaloo ay shaaca ka qaadeen in dadka inta badan ay u geeriyoodeen qiiqa aadka u ba'na ee markaasi bildinkaasi buux dhaafshay, islamarkaasina dad inta badan u hadlayay ama dad ka mid ahaa dadkii ka badbaaday ayaa waxaa ishaaca ka qaadeen in ciidamada booliiska iyo kuwa dabdemiska ay ku qasbeen in aysan qolalkooda aysan kasoo bixin. Bildinkan oo lagu magacaabo Grenfell ayaa waxaa la dhisay sanadka markuu ahaa 1974-tii. Bildinkaasi ayaa waxa uu yahay bildinada ugu dhaadheer ee ku yaala magaalada London, islamarkaasina 24 dabaq uu yahay, dabaq kastana ay degan yihiin ilaa iyo lix reer. Ilaa haatan waxaa la xaqiijiyey 17 qofood in ay ku geeriyoodeen, 75 kalena ay haatan ay dhaawac yihiin, qaar badan oo ka mid ahna xaaladoodu ay aada u liidato. Laakiin sareeraha ayaa waxa ay soo gudbiyeen dad aada u tiro badan oo markaasi ilaa iyo haatan la la'yahay, ayna u badan tahay in qiiqa uu ku qabsaday iyagoo hurdaya, aysanna u suurtagelin in ay bildinka ay kasoo degaan, maadaama dabka uu ka kacay qeybaha hoose ee bildinkaasi. Bildinkani ayaa waxaa la sheegayaa in ay degnaayeen dad kor u dhaafaya ilaa iyo 700 oo qofood. Reeraha ayaad waxaad moodaa in ay runtii aad ay kaga caraysan yihiin sida ay haatan ay wax u socdaan, islamarkaasina ay shaaca ka qaadeen in dowladda aysan wax sidaasi ah aysan ka qabanin. Arrintan ayaa waxa ay ka mid tahay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee inta badan ka dhaca bildinada dhaadheer ee ku yaala waddankan Ingiriiska. Bildinadan ayaa inta badan waxaa leh dowladda waddankan Ingiriiska, waxaana loo yaqaanaa council houseska. Guryahani councilka ayaa reeraha degan inta badan waxay aad ay kaga andacoodaan dhibaatooyin isa soo taraya oo ay markaasi ay ka sheeganayaan ama qalabka sheega in guriga uu dab u ka kacay. Bildinkan ayaa waxa uu ka mid yahay bildinadii ugu dambeeyey ay local councilka Kensington and Chelsea ay isbedel ballaaran ay ku sameeyeen, islamarkaasina ay ku kacday lacag kor u dhaafaysa 10 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa ragga injineerada waxa ay si gaar ay u baarayeen qalabkii ugu dambeeyey ee bildinkaasi lagu qurxiyey, taasina ay sheegeen in ay fududaysay in muddo 30 daqiiqo gudahooda bildinka oo dhan uu gubto. Arrintan ayaa dowladda waxay shaaca ka qaaday in ay baaritaan deg deg ay ku samayn doonaan, islamarkaasina la doonayo sababta keentay in bildinkani uu si fudud u gubto. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May oo goobtaasi booqasho ku tagtay ayaa waxa ay sheegtay in baaritaan aad u adag lagu samayn doono, maadaama dad aad u tiro badan ay haatan goobtaasi ay ku gubteen, islamarkaasina boodhigooda ama jirkooda haatan la doonayo in laga soo dejiyo. Laakiinse qolooyinka dabdamiska ayaa waxa ay sheegeen cabsi jirta darteeda in aysan ay aad u adag tahay in si degdega ay goobahaas ay ku koraan, islamarkaasina ay baaraan. Boqorada waddankan Britain Queen Elizabeth II ayaa dhowaan waxa ay booqasho ay ku tagtay isbitaalada ay haatan jiifaan dadka ku dhaawacmay, islamarkaasina xaaladoodu ay aad u liidato oo ku yaala magaalada London. Haatanna waa xubinteeni Kickoff.
Kooxaha Premiershipka ee waddankani Ingiriiska ayaa waxa ay bilaabeen in ay raadsadaan laacibiinta kubadda cagta. Suuqa kala iibsiga ee kubadda cagta ayaad waxaad moodaa in sanadkani uu aad u adag yahay, iyagoo ay markaasi suuqa ay ku jiraan kooxaha waaweyn ee waddankan Ingiriiska iyo kuwa ugu caansan ee qaaradda Yurub. Kooxaha Manchester United, Manchester City, Chelsea, Arsenal, Liverpool ayaa waxa ay baadigoobayaan laacibiin ay markaasi doonayaan in ay kooxahooda ay kusoo kordhiyaan. Kooxda Manchester United ayaa u suurta gashay in ay saxiixdaan laacib u dhashay waddanka Sweden laguna magacaabo Victor Lindelof, kaasi oo la filayo in qadka dambe uu kooxda Manchester United uu ugu ciyaari doono. Sidoo kale goolhayaha kooxda Milan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uusan dooneynin in uu kontract kale uu kooxda Milan uu u saxiixo. Goolhayahan oo 18 jir ah ayaa waxaa la filayaa, islamarkaasina ay sheekadu ay ku badan tahay, in uu ku biiri doono kooxaha Manchester United, oo markaasi ay u badan tahay inay iibiyaan goolyahankooda, islamarkaasina goolyahanka kooxda AC Milan uu kusoo biiri doono kooxda Manchester United. Suuqyada kala iibsashada iyo sida ay kooxaha waddankan Ingiriiska ay u kala iibsan doonaan laacibiinta kubadda cagta, mar waliba waxaan isku dayi doonaa inaan idinkugu soo gudbino xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Waa Saalim Salad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain ee xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Britain.
Dheela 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 kubadda koleyga.